Magaalo ku meel gaadha ma tahay? Ma ogsan tahay caasimad ku meel gaadha?
Jigjiga nacam, dadka waa Jigjiga ayuu shaki kuma jirtee. Meesha loo baahan yahay hadda wax laga qabto waxa weeye kulli Guulad weeye. Meeshaan ka wadaa jinacsani baad maanta laisku haystaa. Xaqiiqada haddaan ka hadalo, jinacsani baa leeyahay Oromiya noqonaysaa.
Eeg, anigu waxaan ku weydiinaya si yaroo riid ah, wax run aan ku weydiinaya. Jigjiga still federaalka waxay ka tahay caasimad ku meel gaadha Ethiopian federaalka.
Waa sax, caasimadda Godoy weye, caasimadda deegaanka Godoy weye.
Waa Goday, ma aha Jigjiga caasimad. Taa ma ogsoon?
Waa la soo raray, waa laga soo raray caasimadaha adduunka.
War ku meel gaadh weeyaan Gizaawi.
Waa la celinaa, waa la celinaa, haddana waa la celinaa. Caasimadda waxay u noqonaysaa Goday.
Jigjiga way talking about.
Ma de eeg, laba dhinacba, xaggaana waxaa loo geynayaa Cabdalle, xaggana waxaa jooga Jidwaaq.
Adu tii ogaaday ka wata, anagu sharciga Ethiopia kuu sheegana. Ethiopia waxay ka sharciyeysan tahay Jigjiga Gizawi katama iyo Somali katama makamaja. Waa Gizawi weeyaan, waa ku meel gaadh, caasimadda ku meel gaadhka ee Jigjiga ee madaxtooyada Soomaali iyo weeyaan. Laakiin caasimadda runtii waxa weeyaan waraa Ciise.
War Axmed, waa ku salaamay.
War yaa taageersanta adu labada garab ee kala jabay?
Axmedow, ogaadeenkii waxaa u muuqataaba siyaasadii sidaan u ammaanayno inuu faray kasii baxayo u muuqataa.
Haye.
Reerkii ogaadeen xoogaha dabada annaga nala dhici jireen, laakiin Kamaal, ninka Kamaal wuxuu ka dhawaajiyey yidhi
Maanta waa laidin garaacayaaye, layfafkaan arkayaaye, si fiican baa laidin garaacayaa. Maxaa laidin garaacayaa balukaadiyo?
Ninka Kamaal wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dirta kale waa wax jira ma aha buuri.
Haye.
Meel kasta dirtaa kale ee dabay ku haysaa meelaha qaarkood buuri.
Haye.
Waray dhegeys ogaadeeno, dirta anu baan ka quustay faa'iido la-aantooda. Hadday faa'iido leeyihiin waa hor waa la dhiman lahaa, laakiin sababta anu markasta ku hogaamiyo ogaadaa jira leeyahay, laakiin dad dabkii dagaalka yaan kugu huuriyaa, kugu guraa. Laakiin dirta hadday tayga ogolaanayso dabkii la galayso, waa horaan taageeri lahaa, waan wadan lahaa. Taasaan iyaka qaarkood ka waayey. Waa kow taas. Ogaadeenow, anaga fur baa nagu furan. Furunta markaa kasoo guulaysano waa aniga adig waan isu keeni taalaa.
Waa taas, waa run taas, wax la joogaya ma anaaba ogey, Axmed Bashir baaba ogey.
Anaaba kuu sheegayaba Rayaalan.
Si fiican buu ogyahay, mogta meel baan kusii qortay.
Ha, Rayaalan guurta, Rayaalan guusha keeni waayo, Rayaal guusha markuu keeno waa aniga adigu waan isku keeni
Hadda Rayaale waa lagu kacsan yahay, saa ma ogid?
Tiri waxaas wax shaqeynaysa maaha. Aniga ogaado.
Rayaale waa kacsan yihiin ogaadeen.
Aniga ogaado waan isbaran doonaa horta. Furuntaa naga dhammaato, reera qaarkood suu ugu tukanaya, aniga aad baa isku baran doonaa.
Sax.
Ama ogaadeen hilinkaasuu maray ama hilinkaanaa maray, laakiin furuntaan horta iga soo dhammaato. Ani Ciisa lele dantayda markas iga horeysa, dantayda markay dhammaato aniga ogaada gacanta hoos baran doonaa.
Axmedow, qof kale soo qabo, qofkan ubaxa tuuranaya aniga hoosta ii deji.
Waxa weeye
Waa kee kaasi? Maya, iska fadhi, adu joog, adu joog.
Waxa weeyaan
Deji, adiga deji, adiga deji.
Adu joog, adu joog, maya, adu joog, nin kale aan u dejinaya.
Ogaadeen waxa weeyaan, ogaadeen kolkol inuu yar xishooda weeyaan. Reera qaarkood waa inaad ku digato.
Aad iyo aad. Kuma waa magaciisa.
Okay, reera qaarkood waad ku digan kartaa, laakiin reeraha wayna kala barat weyn.
War wax ii soo qor qofkaaso, xabad xabad ii soo qor, one one ii soo qor.
Waxa weeyaan dirtii oo dhan.
Rooble Rooble, eeg, Rooble hadda waa lagu kacsan yahay Rayaale Xaamud. Waxaa loo eeg ogaadeen horta inay been noo sheegayaan. Waxaa kuu caddaynaysa Soomaalinimadii ay sheegayeen horta Rayaalaa fashiliyey. Runta haddaad doonaysa, Rayaale iyaa fashiliyey Soomaalinimadii ay ogaadeen noo sheegayeen. Rayaalaa fashiliyey. Waxa kuu cad maanta Rayaale maxaa lagaga soo horjeedaa? Ma aha nin ogaadeena, waa nin ogaadeen inuu jabhadda oo aan lef hogaamiyey ta aaminsan yihin. Bal ka waran, nimaan ogaadeenahayn ma hogaamin karay tii taagan yihin. Aaway Soomaalinimadii ay sheegayeen?
Axmedow, horta Anigu waxaan ka rabaa dirta kale, waxaan ka rabaa warta horta waxaan fikirka anigu aaminsiiyey dhibta halkaas horta dhibteeda soo aamina, halkaa u socdo horta arka.
War halkaa u socota kuguma taageerayna halkaa.
Kursiga.
Annagu dir baa noo runtaan kuu sheegayna, halkaa kuguma taageerayna.
Dee ogaada dagaalkaasuu galaya, dubkaa galaya markaa tababta kaasaan iga qaadanaya anigu.
Ogaadeenka Madaa Rooble, annagu halkaa kuguma taageerayno, xaq dad maaragta kuguma taageerayno. Inteenna Allah noo barakeeyo, xaggan usoo kac, dhulkalaas heli, dhulkalaa lagu siinaya adeer.
Dee Axmedow, dirtii farqiga ay ogaadeen u kala dhexaysa waaba intaaba. Anu danteeda ninkii la wada
Kuguma taageerayno annagu. Canfar inaad maaragtay dhulkeeda soo qaatid ma kugu taageerayno.
Axmedow, ninkii dantay la wada
U diiday in Ciise la taageero haddee.
Soo taageera haa.
Dhulkeeda soo qaadan ku taageerayna.
Anaa labada ogaada nin suqa qabanay, maxay ogaada sheegaya waa afar qof.
No. Ogaadeenkaaga iska raac, annagu we don't care about annagu.
Maya, ogaadeen annaga qabasho kama rabno, ma fahante? Annaga ogaadeen qabasho iyo waxaasi buuqiisa ma rabno. Bas waxaan rabnaa inaan inta qaadna Godayle ku tuurno problemkiisa iyo balaayadiisa.
Maya, isagu wuxuu rabaa, eeg, Rooble wuxuu rabaa Inaan la duulo oon Canfar ku duulo. Canfar waa dad muslina oo walaalahaya, ma yeelin marnaba.
Tiri Ninka dagaalamaya dabka ku dhacaya iyo kii dhaamada marka Axmedow.
Dee aday ku jirtaa ama ku gubaa madaa anagu laakiin kuma duulayno.
Waay. De ninkaasaa wata De ninkaasaa wata dabka ku dhaco, maxaa naga gala anaga?
Okay, ogaadeenka iska wada de, ogaadeenka iska wado, I don't care, queen.
Axmed Bashiir, horta dirta kuu sheeg, horta waa sidaa dad isku mowqif ma aha.
Maya dee horta Ciise hadduu Ciise hadduu dir noqdo waa la taageerayaa, weerarkana waa lala qaadaya, laakiin Ciise isagaaba dirta ka baxa.
No, ma qaadin. No way, no way.
Ciise dirta ku soo noqo, dirta ku soo noqo.
Diiday Axmedow, noo sheeg maxaa u diiday in Ciise
Baadil dee, ma dad muslimiinaad soo leyn intaad qaadatid dhul ay leedahay.
Maya, iyagaba Canfarta way soo duulaan.
No, ma soo duulaan Canfar, ma soo duusho, beena sheegin walaashay.
Axmedow, ma noo dhuumata? Adi Canfar maa tahay?
Ma anu runtaan kuu sheegay, anu waxaan waan ogahay dhulkan, anigu waan ogahay, waana ka shaqayn jiray, waan ogahay dhulkan. Ciise wuxuu rabaa inuu ka qaato ummadda Canfareed, uu ka qaato oo maaragtay Ogaadeen buu ku dhameeyey mise wiilal Ogaadeen, qabri Ogaadeen baa meesha ku yaal. Kolkaa dad muslimiina oo aan laa ilaha illa Maxamed rasuul leh intaan ku duulo annagu Ciise intaan raacno kuma duulayno. Ciise berri aakhira la tagaya adeer, never inaanaan raacay.
Ciisuhu hadduu dirka ku soo noqdo, Ciise isagaa dirtii ka baxay, waa la taageerayaa, maxaa?
Isaga u taala, ama kusoo noqdaa maadaayo. Canfar intaan qaadno Canfar baan ku duulaynaa ma odhan. Canfar baa dad
Wararta waxaan ii sheegay hal biina u daalay. War Ciise iyo Canfartu ilkahana way wada qortaan kaba.
Waa isku mid, waaba isku dhaqan, golxad bay leeyihiin.
Waa isku mid.
Ilkaha ay qortaan.
Waa dad Islaami in la dhexdhexaadiyo oo ay heshiiyaan weeye.
Haa, annagu dhexdhexaadinta waan dhexdhexaadinta waan ogolahay.
Nabad baan ugu baaqaynaa. Waa midda kale. Ciisuhu wuxuu dhahaa laylama dagaal laylama gelin kuma kameen. War anigan kula hadlay ilma adeeraday run ah baa ku dhimaday, ya baa ku dhammaaday meesha. Cid aan u raaca ma aqaana. Markaan arkay Ciise oo
Wiilku waxaan rabaa Ogaadeenka inaan weydiiyo.
Baleeda sugdee.
Liyu Booliska Ogaadeen miyaa mase ini qabiila ku jiro?
Walaale, walaale, eeg, yara sug, dad kolkay hadlayaan bal yara ixtiraam.
Aba sugeedo. Ciise wuxuu leeyahay
Taa anaa kaaga jawaabaya. Liyu Boolis haddaad maqasho, Liyu Boolis waa Ogaadeen weeyaan.
Abal suga dee. Meesha dagaal laguma jiro islaamahan naakacoode haddaba dahabka bixiya sida oon alifta dahabka u bixisay jaban aan samayn.
Wiilka Dhegaysta horta, wiilku ha hadlay, dhegaysta.
Marka Ciisuhu dagaalka uu maaragtay kula jira Canfarta waa dagaal dhul oo siyaasadeed weeyo. Canfarta iyo maaragtay Ciise ay isku hayaan, waxayna wada degaan Jabuuti, dhulkana maaragtay way wada degaan Etoobiya weligoodna.
Jabuuti ku dagaalamaan?
Waa
Jabuuti maxay u dagaalamaan?
Dagaalkana waa dagaal weligii qoomi ah oo soo jiri jiro oo laba qabiil oo Ciise iyo maaragtay Canfarta ay isdili jireen. Waa sida Booranta iyo ay isku disho maaragtay
Laakiin Ciise iyo iskuma dhigmaan iyo Canfar because Ciise waa qabiil Dir ka tirsan.
Waan ku ixtiraamaya walaashay.
Ma hadli karnaa? Waa dirku waa ummado Ilaahay ee sugba. Sida ay isku dilayaan Booranta iyo nimanka la yidhaahdo Garaha, waxaa jiro Geeska Afrika qabiil walba qabiilka uu deriska la yahay way isdilaan oo dagaal baa ka dhexeeya. Waxaa meesha yaalla maxaa weeye? Maslaxada laga raba marka dowladda dhexe ee wadiya nabadaynta hadda ka dhex socotee laga dhex wado Canfarta iyo Ciisaha, taasaa maslaxad u ah, ma aha in la isdilo. Weliba waxay degaan, waxay dhacaan dhunta Etoobiya dhan. Dowladda Etoobiya dhan dhaqaalaheeda iyo wuxuu ku xidhan yahay istiraatiijiyadeeda dhaqaale waxay ku xidhan tahay Jabuuti. Jabuuti marka iyo Etoobiya dani ooguma jirta inay labadan qabiil isdilaan, waayo dhaqaalahoodaa ku burburayo. Marka waxaa laga gaadhay istiraatiijiyada in la nabadeeyo oo la heshiisiiyo si ay dalkan ay wada leeyihiinna u wada lahaadaan, Itoobiyana maaragtay ay nabad ugu wada noolaadaan. Taana waa la wada qaatay. Waxaa soo hadhay nimanka dadka shacabkan waxba ogeyn, waxay dhahaan dagaalkana lama gelin, dirku dagaalka ma gelin, Ogaadeen unbaa galay. War dadkii ku dhammaaday dhan dhalinyarada ku dhamaatay dir bay ahayd.
War Akishe iyo Akishe iyo Jaarsiyo qolo kastaa ku dhammaaday meesha.
Ma adeerkay ruma Anigay kula hadlay baa rabbul kacba in adeerkay rumaa ku dhintay oo caruurtiisa agoon tahay. Miyaan u raacaa marka? Ma Ciise dhiiggiisa i siinhayo? Ma ima siinayo. Waa nin dhintay, halkaasuu ku dhintay. 18 nin baa jifadayda hoose, faamilkayga hoose ku dhintay. De markaan arkay Ciisahoo dad leefleefayo oo ka sheekaynoo leh maaragtay kan baa ii dhintay, kan baa ii dhintay, waxaan isweydiiyaa war yaan u raacanaa kuwii nagaga dhintay annaga? Marka waxaa meesha yaalla waxaa weeye dagaalkan uu ku jira maaragtay Ciise iyo Canfarta ka dhexeeyo. War dagaalkan Jabuuti oo dowladooda wada leedihiin baa dhibaato kasoo gaadhi, dhulkiina Itoobiya, horumarkiina iyo magaalooyinkiina ku burburaya. Inagu heshiiya, ku heshiiya maaragtay magaalooyinkan iyo deegaamadan aad wada degan tihiin, nabadgelyadiina ka shaqeeya. Waxaa soo hadhay Ciisaha. Ciisow, haddaad dooni inaad dowlad iyo maamul goboleed iyo state noqoto, markaad Etoobiya la shirayso waxaad tidahdaa war anigu Soomaali mahiye Ciisaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya lala kulmay, markii lala kulmay odayaal Soomaaliya la wada kulmay.
Ciise intay garab mareen ba waxay dhaheen, annagu haddaan ciisanahay afka Soomaaliga ha nagula hadlin, sidii Ciise noola hadal. Ciise ahaa noola hadal.
Ma aaminsanaba dee, Soomaalinimada ma aaminsana iyagu.
Ciise ahaa noola hadal.
Mooyaane.
Marka
Ima wiilka Ciise haddaad tiraa war yaa tahay, nin Ciisaan ahay buu ku odhanaya, Soomaali baan ahay.
Marka Ciise mar walba first waxa u ahaa danta Ciisaha. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheeray dheheen. Ama Dir ahow, ama ciddaa doonto ahow, ama irirkaaga ahow, ama Daarood ahow, waxaa doonto ahowo, ninka Ciise ee golxadka wato, ninka ugu dhow waa Gurguro ee Soomaaliya. Gurgurana wuu iska fogeeyo, wuxuu dhahaa waxbuu ku sheegaa, wuu riixaa. Oo wuxuu ku dhihi Gurguro.
Dhulkaynu ka qaato Dhulkaynu ka qaato.
Kan kuwa ka kusoo xigo waa Godobiirsi. Intuba Soomaali
Salaamu calaykum, Axmed Bashiir oo ninkii Gadarbusiye.
Abasug.
Waa sii Gadabuursiye.
Abasug. Ninka kale ku xiga waa Godobiirsi. Godobiirsina waa ishayaan, waa isna waa isku dhacsan yihiin. Ninka kale kusoo xiga waa niman degmo meesha ayaguna sita ku dhaxlaan u malayno, Hawiya, way ishayaan.
Hawiya waxa weeyaan xabad magaalay ku leeyihiin, magaaladii bay guuri laayihiin.
Marka Ayagaa laga rabaa marka raggaa dhaqanna way leeyihiin oo uwaas bay leeyihiin, dhaqan wanaagsanna way leeyihiin oo waa reer midnimadiisa iyo maaragtay awoodiisa qabiil oo awood leh. Ayagaa laga rabaa marka siyaasadoodii aqligooda intay la imaadaan inay maaragtay la heshiiyaan dadka ay maaragtay xuduud wadaagga yihiin.
Dad lama heshiinayaan.
Wala nin ka imaaday ii keenay, ama Qabridahar ka imaaday, ama Jigjiga ka imaaday, ama ka imaadayba Afdheer iyo Liibaan iyo Saawo ka imaaday.
Ma run baad ka mooday? Run maaha, awrkay ku kacsanayaan.
Ii keenay.
Maaha. Aad iyo aad baa mahadsantahay Marqani, aad iyo aad baa mahadsantahay Marqani.
Waxba ma tarayaan aaminsanay. Marka heshiis baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Marshal, Marshal, Marshal. Calaykum.
Wani horta anuu nin Gadabursiyaan ahay, barasho wanaagsan. Dadka kama sheegay. War waxa weeye horta Ciisow, Ciisow dirti baad ka dhex baxday. Jigjiga dir ahaan waxa majority ku ah Gadabuursi, Jidwaq baa inala dega, way sheegtaa raggan. War Jigjiga aniga xuduudeydana way tahay. Ninka geela soo waxay tahdaa magaalo, ninkii caanihiisa geeliisu waxa weeye garab daaqo tuuladiisu ayaa magaaladaas kale. Muqdisho markii Soomaaliya burburtay waa laga wada cararay, Soomaali oo dhan oo cid walba nooc walba ay taagan tahay. Waan dhex deganay xuduudeeda, xuduudaheygii maaragta agagaarkeyga iyo baadiyaheygana ninka deganay lafaciisa waxa weeye xuduudeedu Jigjiga muuqatana waa aniga. Ilaa intaas ku xidha, ilaa iyo Somaliland laga galayo, ilaa iyo Shinila laga galay, intaasoo dhan anaa dega gobolka Harawo. Xaqiiqdan sheegay, indhahaas ka qabinna. Dirna waan ahay, nin Madulug Direed ku abtirsadaan aho, ina Cali Madulug Direed baan ahay, abtirsiin saxa. Anu Madoobe kuma soo goobo. Ciise Madoobe dirta Madooben buu dhahay, dirta dee ina Direed iyuu ka yahay. Anu ina Cali Madulug Direed baan ahay. Waa abtirsanaya.
Taa kama hadlayna dee, adna barnaamijka halkeed u qaaday adna niyo
Topic ay sheegtay Axmedow inaad ere.
Topicu saa maanta sax, topicu ONLF laga hadlayay iyo wixeeda laga hadlayay, laakiin topica meel kale aad ula kacday adigu. Ciise ma waxaan ka hadlayna anagu. Ha, Ciise kama hadlay. Jagma, Jagma Kelo, Jagma Kelo, Jagma Kelo, Jagma Kelo ma joogto? Dhaadhac iga dhaadhac. Waxa weeyaan barnaamijku si uu ahaa un baan ku wadaynaa. Barnaamijku Ciise ma aha. Barnaamijku waxa weeyaan ONLF haddii ay Eritrea tagayso, tigidhkaan u jaraynaa, baadhaanka iska soo ururiya, diyaaradda tigidhkaa loo jaro. Haddii kale doon bay raacayaan oo baddaasa la qallimi. Tigidh inta la saaro diyaarad bay kaga yimaadeen, diyaaradun ha la saaraan ayaan taaganahay, ma ogtahay? ONLF hadday baxdo, Hawd Reserve Area faa'iido intee leeg baa ugu jirtaa? Ummadda Hawd Reserve Area ma ka faa'iidaysanaysaa? Intaasaan anigu ku jira. Hawd Reserve Area maanta fursad baa u furan, run ahaantii fursad qaali ayaa u furan. Fursadaasi hadday Hawd Reserve Area ku dhaafto, bilaa macni ku dhaafto, hadhow dee ha calaacalin. Odaygan maalin kasta wuu qayliyaa, maalin kasta waa inii sheegaa waxaan Hawd Reserve Area. War fursad baa furantay, fursaddan aan ka faa'iidaysano. War fursaddan aan ka faa'iidaysano haddaad tihiin reer Hawd Reserve Area. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad la jaanqaataan aqoon-yahankiina, maaragtay odayaashiina dhammaan, in maaragtay fursaddan aad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Waad ka faa'iidaysan kari weydan dee dadka adeer ha eedeynina. Ogaada nimankaa tashaday weeyaan, ama dulmiha ku tashadaan ama xaqa ku tashadaan, kolle xaqu maana tashan. Kolka anigu waxaan leeyahay reer Hawd Reserve Area, ma aragtay, is abaabula, wixii aad karaysin isku abaabula. Anigu intaan odhanay intaan weeyaan.
Odaygani kama daalaya halgankaa, wuu wadayaa halgankaa, waana sii wadi halgankaa, marna kama aamusay. Waxa maanta looga cabanayo ee leeyahay odaygan Axmed Bashiir hana laga qabto, odaygan Axmed Bashiir sida lagu, anigu cidna ma caayo, politic baan ka hadlaa. Anu cay maaha meesha waxaan soo galo, siyaasad baan ka hadlaa. Siyaasaddaan ka hadlayna waa siyaasadda Hawd Reserve Area iyo siyaasadda Ogaadeen iyo dhulboobka Ciisaha. Intaasaan ka hadlaa, intaasna waa xaq. Maxaad noo sheegaysaaba ayaa loo cadhonaya. War odaygana wuxuuna sheegaya waxaan samayn inuu sheegaya, intaan baad ku cadhonaysa. Idinma caayo, dhagax idinkuma tuuro, laakiin siyaasaddiinaan ka faallooda daad Ciise iyo Ogaadeentihiin. Hawd Reserve Area siyaasadda ka foorartana waan ka hadlaa, maaragtay, Wama Statena waan ka hadlaa. Maxaan uga hadlayaa? Anigu xaqaan mar kasta la jiraa, baadilka lama jiro. Anigu mar kasta ninka xaqa wada waan la garab taagana, ninka baadil wadana waan ka soo horjeedaa. Taa ina ogsoonaatin weeyaan. Odaga Axmed Bashiir dhibaato ayuu ku hayaa cidna. Anu xaqaasaan taageeraa, qori kuma taageero, af baan ku taageeraa. Qori iyo dhagax tuur kuma taageero, afkaygaa Ilaahay siiyey iyaan ku taageeraa. Lacagna maaha waxaan ku qaato, fii sabiilillah weeyaan. Saacadaha iga yar intaasaan siiyaa. Kii ka cadhooda alcafu baan leeyahay, maaragta, ayar iska raalli aw, anu kuma caayayo, laakiin siyaasaddaada waan ka hadli. Hadday foorarto iyo hadday hagaagsan tahay labadaba waan ka hadlaya. Balaad dhegeyso, nimanka maanta le Etoobiya jajabaysa, Etoobiya way u dhammaatay. War Etoobiya adeer Soomaaliya ilaalisaa, iska dhaaf, Suudaan bay ilaalisaa. Waa powerful Geeska Afrika. Maxaa Geeska Africa o dhan bay powerful weeyaan. Military ahaan iyadaa ugu sarraysa, politic ahaan Etoobiya iyadaa is haysata. Een maaragtay, dhinac kastaba Etoobiya way dhisan tahay. Etoobiya tu burburi maaha. Baaraka Allahu bilxabash baad ilowdeen. Ducadii rasuulkaasaa ugu daaysa adeer. Rasuulka yaa ducadiisii baa kala firdhaysa haddaadna leedahay, beenaanaa tahay bay ka dhigan tahay. Ducadii rasuulka iyo maaragtay kala tagaysa haddaad leedahay, been baad sheegtay. Anu ducada rasuulkaan aaminsanahay, baaraka Allahu bilxabash taasaan aaminsanahay. Adin yaa Bilaalkaan aaminsan yahay. Bilaal ayuu ahaa nin Etoobiyaan u ahaa. Axmed Najaashi u ahaa, Etoobiyaan buu ahaa. Taariikhda muslimka waxay kaga jirtaa number one taariikhda muslimka. Itoobiyada aad leedahay way kala soconaysaayo, way burburaysaayo aad leedahay, taariikhda muslimka number one bay kaga jirtaa. Bilaal waxa weeyaan Bilaalulxabash, Najaashulxabash, baaraka Allahu bilxabash, saddexdaaba isku darsatay.